Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saldhigyadii ugu waaweynaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo la burburiyey iyo jab xooggan oo lagu gaarsiiyey. Deni waxaa loo jeediyey eed culus oo la xiriirto dagaalka Laascaanood ka soconaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka ka dhex qarxay beelaha Harti. Falcelin waxa ay ka dhalatay go'aan ay qaadatay wasaaradda waxbarashada, waxaana laga laalaadaa oo lagu dhagan yahay Farax Sheekh Cabduqaadir. Madaxweyne Xasan muddo 5 bil ah ayuu sheegay in Shabaab looga xureynayo dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaa arrimaha daaran. Haddii aad nagu cusubtana daawada nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee daawade ha naga hilmaamin. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xalay xilli dambe lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhacay xalay abbaaro 3dii habeennimo ayaa waxaa lagu beegsaday laba gaari oo kooxdu ay ku diyaarinaysay maleeshiyaad iyo waxyaabaha qarxa, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa howlgalkan lagu burburiyey guryihii shabaabka fariisinka uu ahaa iyo wixii sanad ciidan ahaa ee halkaa ay ku diyaarinayeen oo ahayd barbeegsiga rasmiga ah ee weerarkan. Sidoo kale in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda khawaariijta ah ayaa lagu dilay howlgalkan qorshaysan oo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo qiyaastii 35 kiilomitir ka jira ama u jira degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaalida iyo saaxiibada caalamka ayaa waxa ay go'aan sifayn Al-Shabaab ah ka wadaan dalka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda. Tallaabadii ayay qaadeen ciidamada qaranka si ay u soo afjaraan howlgalladan. Talaadadii waxay ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamka ee howlgalka Mareykanka ee Africom si wada jir ah howlgal qorshaysan uga fuliyeen deegaan u dhow magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, kaa oo lagu burburiyey goob weyn oo fariisin u ahayd kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana ay dadka ka dhibaateyn jirtay. Goobta la burburiyey ayaa dowladdu sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen abaabul xoogan xilli dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhana, islamarkaana kooxdaas la doonayo in looga xoreeyo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayso. Howlgalka xooggiisu hadda waxa uu ka soconayaa deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo Galcad ay ka mid tahay, halkaa oo kooxda looga qabsaday deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo muddo ay ka talinaysa islamarkaana gacanta ay ku haysay. Sidoo kale waxaa howlgalka ay ciidanka qaranka iyo taliska Africom iska kaashadeen lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska Mareykanka ayaa laba jibaaray howlgallada dhinaca cirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ee ku jira dagaalkaasi lagu taageerayay weerar dhanka cirka ah, kuwa oo inta badan lagu dilo dagaalyahano ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay wajahaysaa weeraro dhowr jiha ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaadayso, kuwa oo lagu burburinayo fariisimahooda iyo saldhigyadooda waaweyn ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hore u sheegay in lasoo afjari doono gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo hadda si aada dalka uga soconaya. Yoolku waxa uu yahay in gudaha loo galo deegaano hoostaga degmooyinka Ceel Buur iyo Galhareeri, sida aan wararka ku helnay, waxaana ciidamadu ay qaadayaan duulaankii ugu dambeeyey saacadaha fooda ee nagu soo haya daawadee. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qorshaha dowladda uu yahay in Al-Shabaab dalka looga saaro muddo 5 bilood ah. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan ay dadweynuhu su-aalo ku weydiiyeen oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay qorshe cad oo ay dooneyso in ay kala dagaalanto Al-Shabaab oo qorshuu yahay in 5 bil dalka looga saaro. Waxa uu sheegay in dowladda iyo Al-Shabaab ay dagaal culus wajihi doonaan oo hadda shabaabka lagu sii eryanayo. Waxa uu intaa ku daray in dowladda ay sidoo kale wax ka bedeshay xeeladihii hore ee diiradda lagu saarayay qabashada magaalooyinka iyo xaafadaha, islamarkaana ay ka baaqsanayso Khasaaro walba oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay u maleegayso dadka shacabka iyo ciidamada qaranka, taa oo hadda dowladdu ay sheegtay in ay u diyaarsan tahay dagaalka kooxdan oo dhinac walba ah. Waxa uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan in markaasi aysan daadin kooxdan dhiig dad shacab ah oo magaalooyinka la qabsaday aan dib looga soo bixi doonin. Saadaasha madaxweyne ah in kooxda dalka laga xureyn doono 5 bil ayaa kasoo hormareysa mid uu horey u sheegay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo ahayd xagaaga 2024. Qorshayaasha kale ee madaxweynaha sheegay inay doonayaan in ay ku guuleystaan bilaha soo socda ayaa ah dhamaystirka dastuurka qabyada ah iyo in laga dhaadhiciyo golaha ammaanka in xayiraadda hubka ee Soomaaliya saaran laga qaado, taas oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku bixinayso juhdi xooggan, loona baahan yahay in si deg deg ah lagu soo afjaro oo markaasi ay soo dhammaadaan khilaafaadka iyo sidoo kale waxyaabaha hadda ka taagan arrimahan ee la xiriira ama ku dhiman dhanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku ammaanan gulufkan xooggan ee uu sameynayo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntlandna, arrimo xasaasiya ayuu la kulmaya. Madasha siyaasadda Puntland ayaa madaxweyne Siciid Deni ku eedeysay inuu dhowr bilood indhaha ka fiirsanaya xasuuqa ka soconaya Laascaanood ee uu geysanaya maamulka Muuse Biixi Cabdi. Bayaan ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay islamarkaana lagu cambaareeyey waxyaabaha ka soconaya Laascaanood inay yihiin kuwo ka baxsan wax waliba oo bili-aadan lagu qiimeeyo. Sidoo kale waxaa lagu yidhi madashu waxa ay eedeyn u jeedinaysaa maamulka Puntland ee waqtigiisu gabaabsiga yahay in uu muddo dhowr bilood ah uu isha ka eeganaya xasuuqa ka socda Laascaanood ee uu geysanaya taliska Muuse Biixi. Madasha waxa ay ku eedeysay madaxweyne Siciid Deni iyo xukuumaddiisa in markaasi arrimahan ay faraha ka laabteen oo aysan dan iyo heella ka gelin. Beesha caalamka ayay sidoo kale ugu baaqday in arrinkan ay jawaab degdeg ka bixiso, maadaama tani ay tahay mid aan la fiirsan karaynin oo ah in laga dhiidhiyo ay markaasi muhiim tahay. Ugu dambeynna, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay qaraar uu soo saaray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, kaas oo la xiriiray arrimaha waxbarashada dalka oo hadda go'aan cad laga qaatay. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa qaraarka ku sheegay in go'aanka uu sameynayo jaamacadaha, isaga oo sheegay in lagu soo kordhiyay jaamacadda hal sano oo waxbarasho ah, taas oo lagu magacaabo Foundation Year, kaa oo bilaabanayo sanad dugsiyeedka 2023 2024. Sanadkaas ayaa waxaa loogu talagalay in markaasi lagu dhiso ardayda cusub ee gelaya jaamacadaha, wuxuuna ka koobnaan doonaa 2 simister oo aan ku jirin muddada 4ta sano ah ama ka badan ee heerka waxbarashada koowaad ee jaamacadaha. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qeyb ka noqonayso qorshaha xukuumadda federaalka ah ee lagu horumarinayo tayeynta tacliinta sare ee dalka, xilli Soomaaliya ay sanadihii dambe horumar weyn arrimaha ka sameyneysay.